Marka aad dhar nadiifa wadato, ma aha dhar qaaliya inaad wadato, maaha dhar nadiif ah markaad wadato iyo dhar oon wasaq ah markaad wadato waa kala micno badan yihiin. Dharkaagu hadduu nadiif yahay, duug yahay ama uu dhar muxuu ahay rakhiisa yahay, waa lagu garaabayaa, wax ma haysto, waxbaa ku yar. Laakiin dharkaagii adoo dhar qaali ah haysto markuu kaa wasaqaysan yahay, lagugu garaabi maayo. Dhar qaali ah aan haysanaaye aan nadiifsanno, Soomaaliyey. Dal qaali ah, meel qaali ah ku yaal, khayraad qaali ah oo fara badan leh, dad qaali ah oo maxaan ku ibdaaciyaad iyo maxaan ku hal abuur iyo horu socod leh yaan haysanaaye, aan intaan isku toosisanno aan hagaagsanno. Meelaha isku toosintu ay naga laadahayne waa meelaha public-ga ah, dowladnimada khuseeya, siyaasadda khuseeya, dowlad dhiska khuseeya, waxa dowladdaas ku hoos jiroo dhan oo amni leh oo adeeg bulsho leh oo leh khuseeya waay. Aan ka shaqayno, aanan ku mashquulno muxuu ahaay inahaas si aan u gaarno ummadaha nala midka ah meesha ay gaareen si aan u gaarno. Aad iyo aad ayaan mar kale idinku hambalyaynayaa, bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u hambalyeeyo raggii iyo gabdhihii ka soo shaqeeyey mashruucan, sida haddaata laga shaqaynayay 5 sano hadaaqiisa uu soo socday iyo kasii horba. Muqdisho in airport cusub loo dhiso dowladdii intaanay burburin ayaa hamigeedu jiray. Muqdisho in airport cusub loo dhiso, airportkan laga guuro. Maalintii aan airportkan, maxaanku irahdaye, shirkadda Favori ee dowladdu ay kula heshiinaysay terminaalkan inay dhisto ay waxaysane, maanaan u dhisaynin inaan kusii nagaano intaan meesha cusub aan ka sahminaynon, u guuraynon, u helayno fursadda inaan meel sii quruxsan oo yar oo suurtagal aan sii joognay ahayd. Waa kusoo meel marnay. Maalintii 2015-kii airportka la xarig jaray iyo maanta isku mid maaha. Diyaaraduhu isku mid maaha, dakhliga dowladda kasoo galaa isku mid maaha, adeega bulshada ay ka heshaa isku mid maaha, ganacsatadu faa'iidada ay ka heshaa isku mid maaha. Haddana meeshii inaan kasii kacno oo meeshii meel ka weyn aan sii gaarno ayaa ujeedadeenu tahay. New Mogadishu Development Corporation, corporation yaroo maxalli oo Soomaalida bas ku kooban ma aha. Waa corporation aan rabno ganacsatada caalamka iyo maalgashayaasha caalamka ah inay yimaadaan Soomaaliya, ganacsigeeda iyo fursadaheeda. Waxaan rabnaa in la wada lahaado. Islaanta aan sheegaya Soomaalida ah ee gabadha Soomaalida ee hagbadda waxa yar ka soo qaadata, laga soo bilaabo ilaa dadka milyaneerada ee Soomaaliya ajnabiba leh, in la wada lahaado. Waxaan rabnaa inaan horseedno, ka shaqayno Soomaaliya la wada leeyahay, Soomaaliya fursadaheeda la wada leeyahay oo aan ka reebanayn. Soomaaliya waxay home ama guri u tahay dadka Soomaalida ah oo dhan, meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ayay guri u tahay halkan inay maalgashtaan, yimaadaan, degaan, ku noolaadaan. Sidoo kale qof kasta oo aan Soomaali ahayn oo ajnabi ah oo dalkan raba inuu yimaado oo maalgashado, inuu mucaamilo fiican, martigelin fiican, ilaalmo fiican oo xoolihiisa la ilaaliyo. Xoolaha kuwa Soomaalida iyo kuwa ajnabigaaba qof ma ilaali karo, nin madaxa ma ilaali karo. Waxa ilaali kara waa qaanuunka. Qaanuunkii waa samaynay, wixii ka dhimano intaa wax ka dhiman yihiinna la yidhaahna waa dhammaystiraynaa. Kuwa aan samaynay meeshaanay uga baahan yihiin xoogaa yar in adjustment lagu sameeya haddii la yidhaha, waa samaynaynaa. Qofka imaanayaahi waxaan in loo fududay u baahan yahay haddii la waa fududaynaynaa. Waa run, meelo badan weli sidii aan rabnay ama jeclaan lahayn inay u shaqeeyaan wax uma shaqeeyaan, laakiin waa ku daba jirnaa, waa daba soconnaa, waa daba taagannahay. Maalin walba meel baan rabnaa inaan ka kicinno ilaa ay muxuu ahay isla wada dhaqaaqo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Soomaaliyada cusub iyo Muqdishada cusub iyo wejiga cusub ee Soomaaliya ay yeelanayso iyo fursadaha cusub ee Soomaaliya ka furan intaba, dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaan leenahay kusoo dhowaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.